Ilaahay waxaan kaaga baryey, Ilaahay waxaan kaaga baryey inaad isdishid. Intaa kuwan ku dili maayaan oo xaq ma jiro. Diin ku dilaysa maanta, diinta laysoo kaa taagaya ma jiro. Sharci maanta ku dilayo, sharci laysoo taagaya ma jiro. Waxaan kaa baryayaa inaa Muse Muraaso istoogo, istoogo, toogo, xabad isku dhufo, xabad isku dhufo. Sig baa tahay, tug baa tahay, dhac baa tahay, kubsashadaa tahay, halaajiyaa tahay. Halaag Allaha kugu rido, halaag Allaha kugu rido. Wiilasha kale maxaan u qabsan waaya? Reer Sheekh Madar oo dhan maxaan u caymay? Maxaa habrodaagay aan u sheegay? Maxaan abtigay u sheegay? Maxaa qaar kale usoo socdaan magacyadooda aan hayaa? Maxaa Soomaaliya o dhan aan hayaa filmadooda? Maxaan wax kasta hayaa? Ood maanta been adoo ay kufsaday, beentii kufsigii ka sheegtay, ood reer Sheekh Madar been ka sheegeen inaan ahay wiil la dhalay oo Isaaq dhaleen. Xitaa maanta laleeyahay faqash buu ahaa. Maantaan faqashni ku noqday. Markay kufsanayseen faqash maan heen. Ilmo yar markaan ahaa faqash ma heen miya? Faqash ma heen miya? Faqashtana maxaa u taqaanin, walaalo? Qabiil baan ka dhasho, Akisha, Akishaan ka dhashay. Akishana waxay ku leeyihiin dalka Somaliland, waxbay ku leeyihiin Akishi, ma fahantay? Akishaana ka dhashay. Akishana dadka reer Somaliland meel bay ku leeyihiin, odayaal bay ku leeyihiin. Xishooda, xishooda, Isaaqow, xishooda, xishooda, Isaaqow, Ilaahayna ka baqa. Ciyaalka yaraa dembiga ugu dhiibaysiina, hablahow ka tashada. Hooyooyinka jooga waad garanaysaa. Faadime Axmed waa habreertay, waa og tahay waxaa laga hadlayo, laisku baalinayo. Nimadan soo urursaday waan ognahay. Ilaahay ka xishooda, waa ninka xishooday. Xishooda intaan adduunka wax nii hayo. Meeshaan kusoo barbaaray maanta faqash baan noqday miyaa? Naaskii hooyaday aan shaqey Isaaq maanta wuxuu noqday faqash. Faqash inaan noqdo, naaskii hooyaday aan shaqey maanta faqash buu noqday. In la dhaho waa faqash maanu garanay. Markii lay kufsanayay faqash maan ahayn. Markaan Hargeysa tagnaa faqash ma ahayn. Maanta markaan weynaaday ma faqash baan noqday? Runta markaan ka hadlay ma faqash baan noqday? Markaan runta ka hadlay ma faqash baan noqday? Ma faqash bay maanta runtii iigu abaalgudday? Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, laakiin istoogo, istoogo ina Muuse Muraasow. Sawirnaha laga soo qaado. Haddaad reer Sheekh Madano rabtiin diinta kitaabka Ilaahay inaan ku kala baxnana, soo eega gurigiisa iyo gurigeyga. Dhegeysta, wuxuu dhahay daris ma nihin, mana aqaanin, waana faqash. Haddaan faqash maanta ahay oo ay goynaysin reer Somaliland leediin faqashaa noqday, faqashna ma yihi. Wiil Soomaaliyeed baan ahaa, gabadh Soomaaliyeed baanan ahay, Ilaahay baanan u noolahay. Ninka niima nooli, laakiin mid walba waan sheegaya, waa mid walba waan sheegaya. Laakiin haddaad nooshahay, Allaha noloshaa kugu ololiyo, noloshaa nagu hurtay Allaha kugu huro. Ilaahay wuu kugu huriyo, Ilaahay wuu kugu huriyo, Afrika ku dhigay oo halkaa taagan tahay, halkii afkaagu sidii buu u taagan yahayo, sidii baad u tahay. Dib jir, dib jir, isfiiri. Look yourself, look yourself, look yourself. Dib jir, dabaajirna waad soo kaxaysanaysaa ciyaal yar yaro oo Sheekh Madar waxay ka yaqaanaan iyo diin waxay ka yaqaanaan iyo human right waxay ka yaqaanaan. Ciyaalka yar soo wada kaxaystay waa ciyaalkaan isku daad ahayn, 26 sano jiray. Waxaanu soo kaxaystay waa 26 sano ciyaalkii jiray isku daad ahayn. Maxamedkan waa wiilkii naga sii jeeday, ina balaayacaas dhashay. Midmidha baan nii garanaya. War xishooda, dembi habeenaha u furina ninka wax kufsanaya ee carruurta ninka kufsanaya ee walaalkiina nila degan. Ma maantaan faqash nika noqday, ilmo balaaya casow? Ma maantaan nika noqday faqash? Ma maantaan faqash noqday? Awel faqash mahan miyaa? Ma maantaan faqash? Naaskii hooyaday aan shaqeeyo Hargeysan ku noolaa oo aniga aan faqash aad iga dhigteen, laakiin waan ka xumahay. Aad weliba been sheegteen aad tirahdeen daris maanu heen, faqash buu ahaa. Waxa faqasha reerkoogu way ficnaayeen, laakiin waa reerkaygu way ficnaayeen, reerkiinuna way ficnaayeen, laakiin ninkaa Yuhuudina wax wasa, guskiina wax ku wasa. Reer waxba ha u sheegin, qabiilna waxba ha ka sheegin. Guskiinaa laga hadlayaa, nimanka Soomaaliyeed oo guskiinaa laga hadlayaa. Qabiil meesha ma ka taagna. Haddaan faqashana faqash, haddaan ahay, haddaan midgaanahay, haddaan ahay koonfur, haddaan ahay reer waqooyi, anaa isku ah, ma fahantay? Laakiin ha isku soo raacina been sheegtiin. Labada guri way iska soo horjeedaan. Ilma Muuse Muraasiya halkan degan, ilma Axmed Qublo waa la isyaqaana. Soomaali in istaqaano waaye. Ha la isku fiirsado. Hayaay, kagama hadhayo tan kamaba hadhayo. Soo reer Sheekh Madaro soo cadeeya halkaan degannahay, sawir ka soo qaada. Anna gurigayga sawir ka soo qaada, halkaan ku abaabeen ku koray waa taqaanaan, isaad magacayga u taqaaniin, gurigaygana waa u taqaanaa, guriga ilmo Muuse Muraasana waa taqaanaa. Bal istaaga labadaa guriyo intay isku jiraan eega, ma kala fog yihiin mise waa daris mise iska soo horjeedaan? Saddexdaa kelmadood siiya. Waxba soo waxba maanta waa kashafanteen, ragoo waa kashafanteen, media ay soo fadhiisateen oo waa kashifanteen. Ilaahay baa nin kashifo, afkiina ninku kashifay. Ilaahay baa nin kashafinaya, meel walba ninku shafinaya. Wuxuu dhahay ma aqoon, waa faqash. Faqash waa weligeena ma arkin, darisna ma nihin buu dhahay, iskumaba dhaweynba. Ciyaalka yar baan soo weydiiyey maanta, 2 cishaan soo wareysanayay. War maxaad soo wareysan? Labadeena guri baa isku soo wareego, dabka kala qaadanayay, labadeena guri baa cuntada kala bedelanayay, caruur ku caruur baa magaca la iskugu bixiyey. Labadeena hooye say isku jeclaayeen, sida labadeena hooye isku jeclaayeen, caruurtooda xitaa isku magac baan ahayn. Walaalka iyaga yar Naasir baa la dhaha, walaalkooga yarna Naasir baa la dhaha, anna Nuurdiin baa la dhaha, walaalkiina Nuurdiin baa la dhahaa. Church labadeena Muuse Muraase, ilma Muuse Muraase, ma sheekadaasaa keentay? Idiot people, idiot people, idiot people. Caaw inaan nooshibo inaan haata meeheen.
Mabay ahaatee inaad noolaatid caawa ay qas alig calaamuj waaba ii nooshahay aad soo taagan tahay faqash. War you are the who criminal. Waa qofka criminalkiina jeel lagu ridayo amba diinta wax laga weydiiyayo inay tahay. Waa adiga gurigiibaa been ka sheegtay. Diinta keliya markula haddaa been sheegtid, daris inaan ahayn baad been ka sheegtay. Carruurtiina inaan isku magac ahayn baad been ka sheegtay. Carruurtiina in labadeeda hooyo saaxiib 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 dhab ay haayeen baa been ka sheegtay. Ma fahantay? Nahaab, tuug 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 kala jira. Sheekh Madar, hadda tuugintana soo tuugintiina kufsadana noo soo raacaysiin, ininkan nii taala. Haddaa qabiil ugu soo raacaysan leedin Isaaq buu yahay, wuuna xigaa, waa inaadeerkay. Aniguna wiil akisha baan ahay oo wiil akishay ay igu xumayseen oo raabtinimadii baaba haddana ay igu xumayseen oo been kusii sheegaysiin, isku sii raacaysiin oo aad leedihiin maxaa la dhahay, wuu naceebeyo, waa kanoo naasuu samaystay. Naasaha sabab baa ka horreysay, na weydii oo na wareyso, oo kiina kufsadayna jeel noo dhex dhig amba diinta noo weydii. Gurigaygii buu been ka sheegay inay caruurtooda isku magacna buu been ka sheegay. Wuxuu ka sheegay inay labadeeda guri iska soo horjeedaan, labadeeda hooyo inay saaxiib lilaahi ahayn bay been ka sheegay. Joojiya filimada. Maanta reer waqooyi faqash baan ka noqday miya? Haa, naasaan samaysto, faqash baan ahay. Shalay markaan ku noolahay hooyaday reer waqooyi faqash ma ahayn miya? Maanta faqash noqday miya? Aqla qabiil xumaa, aqligu qabiilna ka gala nijaajin. Ninkaana waan tooganaa. Yurub hadduu imaadana waan tooganaa. Africana wallahi, Africana maalin waxaan anaa ilaa intuu kaasi nool yahay waa ma dhimanaay. Wallahi nin walo ay kufsaday intuu nool yahay ma dhimanaay. Nin kastoo ay kufsaday intuu nool yahay ma dhimanaay. I will fight with them, I will fight with them. Shaydaaminta gurigaygii buu been ka sheegay, hooyadii buu been ka sheegay, inaan wiilkowga isku magacna buu been ka sheegay. Maba aqaanin buu dhahay, weliga ma aqaanin. Markaad musqusha igu weesaysay maad aqoon miya? Gurigiina xataa afar qol buu ahaa, mid mid baan u kala sheegi karaa, guskaagaan sheegi karaa, wax kastaan sheegi karaa. Ha la xishoodo, war ha la xishoodo, ha la xishoodo, ha la xishoodo. Stil stil stogo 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 stogo. Wax walban gurigiina si u samaysnaa baan u kala tirin karaayo, hablihiina nuuriya kulli baan tirin karaayo, reerkiina o dhan baan tirin karaayo. Ehel baan iskugu dhaweynay oo daris baan iskaga soo isku soo horjeedno, daris baan dabka u kala qaadanaynay. George filimada maba aqoone. Faqash buu faqash maanta faqash noqdo miya? Isaaq baa maanta faqash ka noqdo miya? Shalay markay iwasayeen ee marna abti ii ahaayeen, maanta markaas maanta Isaaq oo dhan faqash baan ka noqdo miya? Joojiya filimada, qabiil aan uga keenin annaga. Ciyaalkana waa kufsateen, waa kufsataan, kufsatayaal baa tihiin. Waddan kastay ka jirtaa Soomaaliya, waddan kastay ka jirtaa, meel kasta kufsigu yaala, meel kastay kufsigu yaala Africa, meel kasta kufsigu yaala, Carabtay taala. Laakiin Soomaali qarsasho. Hadda waxaa tiri labadeeda guri iskamay soo horjeedin, ismana aqoonin, ninkaasna magacayga maba aqaaninba, dadkan baan kasoo wareystay. Maanta dad iga soo wareysanaysa anagoo dab kala qaadana oo gurigu iskaga soo horjeedna oo carruurtiina isku magac nahay ayaa maanta hooyadaa sidaan isku jeclaadeen, hooyaday iyo hooyaday ama aad magacii xitaa iskugu sinteen labadeeda magac. Walaalka Nuurdin baa la dhahaa, ana Nuurdin baa la dhahaa, inanka yarna Naasir baa la dhahaa, kayga yarna Naasir baa la dhahaa. Xasuuso un intaa, xasuuso un intaa. Marka dal deedahay dad baan soo urursado, dad maba aqoon bu ciidanka yaro waddankan ka maqnaayo. Balaa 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 xalaa xalaa. Jooji filimada, jooji filimada. Ilaahay baa nacdal ku geliya, nacdal Allaha kugu rido, nacdal Allah kugu rido. Waaba nooshahay, waaba nooshahay oo iisii hadlaysaaba. Nacdal Allah kugu rido, beenaalayo. Maba aqoon, maba aqoon. Waxaa kugu filan hooyadaa iyo hooyaday say isku jeclaayeen, magacyada isku simeen. Nuuraddiin walaalkaa baa la dhahaa, xasuuso, adna waa lay dhahaa. Naasirna walaalkay baa la dhahaa, adna walaalkaa baa la dhahaa, waa Naasir. Xasuusayna Muse Muraaso, intaa keliya oo dhan xasuuso. Historygaynaan aqaanaa, historygaygaa taqaanaa, waxaad samaysaa taqaanaa, Ilaahayna kula ogyahay. Ummadana been ha ka sheegin. Laakiin reer Sheekh Madar, xaqa Ilaahay qaada, haddii kale duluub kala qaadanaysaan. Duluub ha qaadanina. Carruurtiina tifiyada iska soo fadhiisanaysa fadhiisiya, carruurtiina meel walba iska soo fadhiisanaysa fadhiisiya, waayo dunuub baad qaadanaysaa markay carruurtiina ku dhaaranayaan waxaanay ogeyn. Ninkan waa tuug, waa wud kubsaday, way kubsaday. Allaha ha cadaabo, naarta Allaha ku fogeeyo, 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 Allaha ku fogeeyo. Iyo wax kastoo ilma yar kubsada, Allah naarta ha ku fogeeyo. Wax kastoo naarta Ilaahay idin gelinayaa. Ciyaal baad kubsateen, dumar baad kubsateen, wiil baad idinka tegi waaye, walaal baa idinka tegi waaye. Maantaan faqash noqday, faqash baan maanta noqday miyaa? Maanta faqash ka noqday adduunka. Maanta ina Muse Maraasalo faqash baad igu tilmaamtay. Faqash, faqash baan ahay miyaa? Aday kubsadaad faqash igu tilmaamtay, tiri maba aqoonin. Walaalaha magacoogun xasuuso, magacaygana xasuuso. Intaasun igu qadari, intaasun igu qadari. Haddana adoo kufsaday maanta intaasaad igu abaalgutay. Faqash, wax faqashoo la keenay buu ahaa. Dadna waan iskugu jecleen, reerna waan iskugu dhaweyno, dabkaan kala qaadanayna. Yaa Rabbi, Soomaalidii meeday?
Qabiil baa lagu soo fadhiistay. Ciyaalka yar qabsada, hooyooyinka Soomaaliyeed cuqubaha urursanina, wiilooyinkiina jawaabaya ninka qaniiska ee dadka kufsaday ka daba socday, ka daba ka hadlaya, ka qabsada. Cuquba carruurtiina ha u gurina, cuquba carruurtiina ha u gurina, cuqubaa dhacaysa, cuquba carruurtiina ha u gurina, cuqubaa socota, cuquba ha u gurina. Ninkii maanta hadduu leeyaba maba aqaanina, waa faqash. Faqash baan ahay maanta, faqash noqday ina Muuse Musraaso. Markay wasasa faqash maan ahayn, marka reerkaygu isku magac walaalahaan ahayn, faqash maan ahayn. Ilmo Muse Muraase waana la yaqaanaa. Laba hablood oo kale oo kala aaba, caruur kala aaba, hooyadaaba leedahay oo laba gabdhood ay leedahay, Sabaax iyo inanta kale Dubay. Imika Sabaax Sweden bay joogtaa. Waan isnaqaanaa walaalo, waxba aniga ha iga dhigin faqash. Faqash dhamey waan ku dhashay Hargeysa oo dhiigaygii baan ku cunay. Ani Awaaraan ku dhashay, anoo yar baan Hargeysa imaaday. Hooye Isaaq ay dhashay, hooye Isaaq ay dhashay. Ani maanta faqash kama yahay Hargeysa. Runtaan kuu sheegay, runtii maanta faqash waxaad tiri wax faqasho aanan garanayn. Labadeena guri sawir ha laga soo qaado intay isku jiraan. Labadeena guri intaan wasmaba laga sheekeen, labadeena guri intay isku jiraan oo kaliya sawir ha laga soo qaado. Naclatullah caleyk. Onlineka farta soo qaato walaalo, waa murugaysanay, la murugaada walaalo. Beentaana su-aalaha iga weydiiya walaalo. Soo qabsada gacanta, gacanta soo qabsada walaalo. Waa maanta nin maanta waaba nool yahayba, online baaba iisoo fadhiisanaya. Halku istoogan lahaababa online iisoo fadhiisanaya walaalo. Isii damqaya, isii damqaya, faqash igu sii leeyay, waxba maan lahaa. Laakiin farta soo qabsada walaalo, onlineka wixii raba farta soo qabsada. Ilahay wixii dartiisa soo qabsada. Cuqubo waa gurateen reer Sheekh Madar, oo haddana ha guranina, ha guranina, ha cuqubo horaa u guratay.